48-ka saac ee soo socda waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah. Warar heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in musharaxiinta markii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ay yeelan doonaan kulan kaas oo socon doona 21-ka ilaa 22-ka bishan, kadibna waxay ku dhawaaqi doonaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin musharaxiinta xilka madaxweynaha. Sidoo kale, wararka heshay idaacadda Kulmiye ayaa tilmaamaya in xubnahan ay mar kale soo saari doonaan baaqyo ka dhanaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed, haddii laga jawaabi waayana ay samayn doonaan guddiyo doorasho, taas oo ka dhigan bilowga wadda halis ah oo abuuri karta khatar badan. Qaar ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha, xildhibaano iyo sanataro ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay Galmudug, ayaa la sheegay in habeeno ka hor magaalada Muqdisho ay kula kulmeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu diiday dalabkii ay hordhigeen oo ahaa inuu bedelo guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulankaasi goobjoog ahaa ayaa keedan u sheegay in la go'aamiyey in guddiyo ka socda mucaaradka loo diro magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar si ay kulamo kula soo qaataan madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, kulamadaas oo ah kuwo lagu sii wadayo wadahadallada ku saabsan in la bedelo guddiyada doorashada ee labada maamul ka yimaada. Haddii ay midho dhali waayaanna, waxaa bilaaban doonaa qalqalgelin siyaasadeed oo soo food saarta maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, sida ay tilmaamayso xogta aan helnay. Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid a xubnihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dalka oo lugaha la galay xaalad siyaasadeed oo aad u adag, haddii aan la helin tanaasulna ay sababi karto in lasoo farageliyo dowladda iyo mucaaradka.
Xasilooni darro siyaasadeed inay imaato ayaa macquula, in dalku khatar amni uu galo. Runtii waa la socotaa geedi socodkii arrimaha doorashooyinka in meel fog laga keenay, haatan oo la rabay in shaqadii ay bilaabatana runtii waxaa muuqda siijiid dhanka dowladda iyo qolyaha mucaaradka. Marka waxay igula muuqataa in arrintaas maaragtay meel dhaxa la isugu keeno oo loo turo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaana waa masiir intii mar walba ay marjic dalka u noqon lahaa beesha caalamka, in ayagu gacmo geljir hoosa loo dhaqaay, in ayagu ay arrintaas si soomaalinimo ah si maaragtay in arrintaas maaragtay si farsamaa lagu xaliyo.
Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa sheegay in dowladda haddii aysan si deggan u miisaamin xaaladda siyaasadeed ee lagu jira iyo tan amniga iyo baaqyada ka soo baxaya xisbiyada iyo musharaxiinta ay sababi doonto inuu bilaawdo abaabul ku salaysan is aruursi qabiil, kaas oo adkeyn kara xaaladda Soomaaliya.
Siyadaas waxay saameyn iyo pressure xoog leh ay saari doonaan ugu yaraan maamul goboleedyada madaxdooda iyo guddiyada la magacaabay. Waxaa pressurekaas oo noqon doonaa pressure beeleed, wuxuu noqon doonaa pressure deegaan, wuxuu noqon doonaa pressure iyo colays famil. Waxaasoo dhan marka way bilaaban doonaan. Ugu dambeynna waxaan isleeyahay dowladda waxay ku khasbanaa doonta inay wax badan ay ka bedesho habka u fikerayso iyo qaababka ay usoo dhistay guddiyadii, iyadoo kaashanaysa dabcan saaxiibadeeda gobolka iyo beesha caalamka. Waxaa kaloo ii muuqanaya si guud in siyaasadda dalka ay isbedeshay oo doorashadii qaabkii loo filayay iyo waktigii la saadaalinayay inay dhici doonto inay kasoo hormari doonto, maxaa yeelay in waktiga culayska ayaa keeni doona iyo waktiga la marayo siyaasiyiinta isbahaysiga qaabka u fakerayaan ayaa keeni doonta. Marka sababna faragelin toosa ayaa imaan doonta oo lasoo farageliyo ayaan isleeyahay Soomaaliya iyo siyaasadeeda qaabka u dhacayaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysto muddo ka yar 90 cisho ayaa meel sare ka eegaya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, lamana oga siduu ka yeeli doono xaaladda sii adkaanayso ee doorashada Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ah garbaha ugu weyn ee uu ku duulayo madaxweyne Farmaajo, maadaama ay aaminsan yihiin in sii joogitaankooda uu ku xiran yahay in madaxweyne Farmaajo oo mar kale talada dalka qabto. 48-ka saac ee soo socda waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah. Warar heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in musharaxiinta markii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ay yeelan doonaan kulan kaas oo socon doona 21-ka ilaa 22-ka bishan, kadibna waxay ku dhawaaqi doonaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin musharaxiinta xilka madaxweynaha. Sidoo kale, wararka heshay idaacadda Kulmiye ayaa tilmaamaya in xubnahan ay mar kale soo saari doonaan baaqyo ka dhanaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed, haddii laga jawaabi waayana ay samayn doonaan guddiyo doorasho, taas oo ka dhigan bilowga wadda halis ah oo abuuri karta khatar badan. Qaar ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha.
Xildhibaano iyo sanataro ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay Galmudug, ayaa la sheegay in habeeno ka hor magaalada Muqdisho ay kula kulmeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu diiday dalabkii ay hordhigeen oo ahaa inuu bedelo guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulankaasi goobjoog ahaa ayaa KNN u sheegay in la go'aamiyey in guddiyo ka socda mucaaradka loo diro magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar si ay kulamo kula soo qaataan madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, kulamadaas oo ah kuwo lagu sii wadayo wadahadallada ku saabsan in la bedelo guddiyada doorashada ee labada maamul ka yimaada. Haddii ay midho dhali waayaanna, waxaa bilaaban doona qalqalgelin siyaasadeed oo soo food saarta maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, sida ay tilmaamayso xogta aan helnay. Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid a xubnihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dalka uu lugaha la galay xaalad siyaasadeed oo aad u adag, haddii aan la helin tanaasulna ay sababi karto in lasoo farageliyo dowladda iyo mucaaradka.
Xasilooni darro siyaasadeed inay imaato ayaa macquul ah, in dalku khatar amni uu galo. Runtii waa la socotaa geedi socodkii arrimaha doorashooyinka in meel fog laga keenay. Haatan oo la rabay in shaqadii ay bilaabatana, runtii waxaa muuqda siijiid dhanka dowladda iyo qolyaha mucaaradka. Marka waxay igula muuqataa in arrintaas maaragtay meel dhaxa la isugu keeno oo loo turo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaana waa masiir intii mar walba ay marjic dalka u noqon lahaa beesha caalamka, in ayagu gacmo geljir hoosa loo dhaqaay, in ayagu ay arrintaas si soomaalinimo ah, si maaragtay in arrintaas maaragtay si farsamaha lagu xaliyo.
Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa sheegay in dowladda haddii aysan si degan u miisaamin xaaladda siyaasadeed ee lagu jira iyo tan amniga iyo baaqyada ka soo baxaya xisbiyada iyo musharaxiinta ay sababi doonto inuu bilaawdo abaabul ku salaysan is aruursi qabiil, kaas oo adkeyn kara xaaladda Soomaaliya.
Isbahaysiyadaas waxay saameyn iyo pressure xoog leh ay saari doonaan ugu yaraan maamul goboleedyada madaxdooda iyo guddiyada la magacaabay. Waxaa pressurekaas oo noqon doonaa pressure beeleed, wuxuu noqon doonaa pressure deegaan, wuxuu noqon doonaa pressure iyo colays famil. Waxaasoo dhan marka way bilaaban doonaan. Ugu dambeynna waxaan isleeyahay dowladda waxay ku khasbanaa doonta inay wax badan ay ka bedesho habka u fikerayso iyo qaababka ay usoo dhistay guddiyadii, iyadoo kaashanaysa dabcan saaxiibadeeda gobolka iyo beesha caalamka. Waxaa kaloo ii muuqanaya si guud in siyaasadda dalka ay isbedeshay oo doorashadii qaabkii loo filayay iyo waktigii la saadaalinayay inay dhici doonto inay kasoo hormari doonto, maxaa yeelay in waktiga culayska ayaa keeni doona iyo waktiga la marayo siyaasiyiinta isbahaysiga qaabka u fekerayaan ayaa keeni doonta. Marka sababna faragelin toosa ayaa imaan doonta oo lasoo farageliyo ayaan isleeyahay Soomaaliya iyo siyaasadeeda qaabka u dhacayaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysto muddo ka yar 90 cisho ayaa meel sare ka eegaya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, lamana oga sida uu ka yeeli doono xaaladda sii adkaanayso ee doorashada Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ah garbaha ugu weyn ee uu ku duulayo madaxweyne Farmaajo, maadaama ay aaminsan yihiin in sii joogitaankooda uu ku xiran yahay in madaxweyne Farmaajo oo mar kale talada dalka qabto. 48-ka saac ee soo socda waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah. Warar heshay idaacadda Kulmiya ayaa sheegaya in musharaxiinta markii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ay yeelan doonaan kulan, kaas oo socon doona 21-ka ilaa 22-ka bishan, kadibna waxay ku dhawaaqi doonaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin musharaxiinta xilka madaxweynaha. Sidoo kale wararka heshay idaacadda Kulmiya ayaa tilmaamaya in xubnahan ay mar kale soo saari doonaan baaqyo ka dhanaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed, haddii laga jawaabi waayana ay samayn doonaan guddiyo doorasho, taas oo ka dhigan bilowga wadda halis ah oo abuuri karta khatar badan. Qaar ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha, xildhibaano iyo sanataro ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay Galmudug, ayaa la sheegay in habeeno ka hor magaalada Muqdisho ay kula kulmeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu diiday dalabkii ay hordhigeen oo ahaa inuu bedelo guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulankaasi goobjoog ahaa ayaa KNN u sheegay in la go'aamiyey in guddiyo ka socda mucaaradka loo diro magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar si ay kulamo kula soo qaataan madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, kulamadaas oo ah kuwo lagu sii wadayo wadahadallada ku saabsan in la bedelo guddiyada doorashada ee labada maamul ka yimaada. Haddii ay midho dhali waayaanna, waxaa bilaaban doona qalqalgelin siyaasadeed oo soo food saarta maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, sida ay tilmaamayso xogta aan helnay.
Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid a xubnihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dalka oo lugaha la galay xaalad siyaasadeed oo aad u adag, haddii aan la helin tanaasulna ay sababi karto in lasoo farageliyo dowladda iyo mucaaradka.
Xasilooni darro siyaasadeed inay imaato ayaa macquul ah, in dalku khatar amni uu galo. Runtii waad la socotaa geedi socodkii arrimaha doorashooyinka in meel fog laga keenay. Haatan oo la rabay in shaqadii ay bilaabatana, runtii waxaa muuqda siijiid dhanka dowladda iyo qolyaha mucaaradka. Marka waxay igula muuqataa in arrintaas maaragtay meel dhaxa la isugu keeno oo loo turo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaana waa masiir intii mar walba ay marjic dalka u noqon lahaa beesha caalamka, in ayagu gacmo geljir hoosa loo dhaqaay, in ayagu ay arrintaas si soomaalinimo ah, si maaragtay in arrintaas maaragtay si farsamaa lagu xaliyo.
Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa sheegay in dowladda haddii aysan si degan u miisaamin xaaladda siyaasadeed ee lagu jira iyo tan amniga iyo baaqyada ka soo baxaya xisbiyada iyo musharaxiinta ay sababi doonto inuu bilaawdo abaabul ku salaysan is aruursi qabiil, kaas oo adkeyn kara xaaladda Soomaaliya.
Isbahaysiyadaas waxay saameyn iyo pressure xoog leh ay saari doonaan ugu yaraan maamul goboleedyada madaxdooda iyo guddiyada la magacaabay. Waxaa pressurekaas uu noqon doonaa pressure beeleed, wuxuu noqon doonaa pressure deegaan, wuxuu noqon doonaa pressure iyo colays famil. Waxaasoo dhan marka way bilaaban doonaan. Ugu dambeynna waxaan is leeyahay dowladda waxay ku khasbanaa doonta inay wax badan ay ka bedesho habka u fikerayso iyo qaababka ay usoo dhistay guddiyadii, iyadoo kaashanaysa dabcan saaxiibadeeda gobolka iyo beesha caalamka. Waxaa kaloo ii muuqanaya si guud in siyaasadda dalka ay isbedeshay oo doorashadii qaabkii loo filayay iyo waktigii la saadaalinayay inay dhici doonto inay kasoo hormari doonto, maxaa yeelay in waktiga culayska ayaa keeni doona iyo waktiga la marayo siyaasiyiinta isbahaysiga qaabka u fekerayaan ayaa keeni doonta. Marka sababana faragelin toosa ayaa imaan doonta oo lasoo farageliyo ayaan isleeyahay Soomaaliya iyo siyaasadeeda qaabka u dhacayaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysto muddo ka yar 90 cisho ayaa meel sare ka eegaya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, lamana oga siduu ka yeeli doono xaaladda sii adkaanayso ee doorashada Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ah garbaha ugu weyn ee uu ku duulayo madaxweyne Farmaajo, maadaama ay aaminsan yihiin in sii joogitaankooda uu ku xiran yahay in madaxweyne Farmaajo uu mar kale talada dalka qabto.